ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، gudoomiyaha golaha baarlamaanka iyo golihiisa baarlamaanka, xukuumadda Puntland inta ka joogta, saraakiisha kuwa hore iyo kuwa cusuba hadda inagu soo biirayba, askarta, baha saxaafadda, dadweynaha, oqaasha, odayaasha, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halka tani, xafladda tani maanta wax kale ma aha, waa soo dhoweynta. Oran mayna soo dhoweynta, dalka waa joogeen oo waa dhowaayeen, laakiin waxaynu soo dhowaynaynaa qadiyadda ay qaateen ee ah inay ka soo baxeen systemkii ay ku jireen oo ay ku soo biireen systemka Puntland, dowladda Puntland ay ku soo biireen. Waxa ay garteen ee ahayd inaanay dadkooda iyo dalkooda iyo walaalahooda iyo hooyooyinkooda iyo aabahooda lahayn, tii ay garteen baynu ku soo dhawaynaynaa. Waxaan ku soo dhawaynaynaa tii aniga lay diiday inaan gurigii
Hooyada iyo aabbahay oo albaabku ii muuqdo, albaabkii aan ka geli lahay uu ii muuqdo, in la yidhaahdo ma geli kartid. Tii hadday maanta ka jawaabeen oo yidhaahdeen qof kasta oo Puntland u shaqaynaya waa geli karaa, waana iman karaa, waana ka shaqayn karaa, horumarka aan rabno inaan dalkaa iyo gobolkaa gaadhsiin, labadaa gobol gaadhsiinana, ay gacmo furan ku soo dhoweeyeen. Oo markii hore iyagu may hortaaginen, laakiin systemkii meesha ka jiray baa hortaagnaa. Systemkaasi waa burburay, waa inaga horbaydhay. Falilaahi alxamdu, askartaa hadda maanta halkaa fadhida baana dumisay. Bishaarada soo socotaa waxa weeyaan Rabiiculcarab. Haddaad maqli jirteen Rabiiculcarab, waxaa riday meediyaha dowladda uu ninka sheeganaya Muuse Biixi. Waxaa ridaya kacdoonka ka bilowday gobolka Sanaag iyo Haylaan baa ridaysa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa gobollada kale ee oppressionka lagu hayo, Awdal, Cayn, Sool, dhammaan inay tallaabada wada qaadanayaan baan rajaynaynaa, waana qaadan doonaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah fallaadhii uu soo gamay Muuse Biixi inay isaga dib ugu noqotaan rajaynaynaa. Waa hambalyo iyo bogaadin iyo rayrayn idinka timi golaha xukuumadda Puntland oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni madaxda u yahay baanu idiin sidnaa. Ballanqaadkii halka laydinka ballan qaadayna waa mid shaqaynaya oo runa. Haddii uu shaqayn waayana, xildhibaan Dhoore ayaa sheegay tallaabada aad qaadaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.